Dadkuna dee iyagu ma samaysan, soo qabiil maa dhulka iyaga ku beeran dee. Ma garatay? Somaliland baana weerartay iyo maxay Somaliland xaggay ku weerartay Somaliland? Somaliland markay weerarto aanu aragno meydad la kala furtay iyo dad isku riiqmay.
Meydka ku dhan maxay 20 nin bay dileen maalin
Wareer inaad weerartay isfahano, waa inaad dagaal maalin dhacay annagaa noga shekeene. Meesha haddaan la isku riiqmayn waxa ma yaalaan. Waxa kuwa xagga ka soo jeeda Isaaqna waa Isaaqi ugu jilicsanaa, kuwan xagga ka jeedana waa kuwii ugu jilicsanaa dadka.
Horta guud ahaan bahal bariyo Warsangeli
Inaad horta isfahano, aan dhammeeyo dee. Waxaan waa foox gurato isshiida, kuwaasaana labada dhiiran oo soo doolaalo taga, ma garata? Qofkuna anigu waxaan kuu sheegayaa ereyga ah waxa weeye rasaas Soomaali oo dhanba gacan kulul isku wadaa, cid rasaas ka hadashana ma jirto. Waxaan haddana rasaas haysan dee waxa weeye dadkooda ka mid ahaadeen oo dhowrka gaari haystaan Somaliland ka qaramaysteen. Waxaana waad aragtay Surra Galgaduud ku dagaalama, Mareexaan la dagaalama, waana 20 qof. Nuux Cumar 10 magaalay degan yihiin, laba tuulay degan yihiin, Xeraala iyo Huurshay degan yihiin, waa culimo. Weligaa miyaa aragtay Surra ka sheekeynaya rasaas baanu u baahanay? Ma jiro adduunka.
Dee group bay ku wada jiraan.
Inaad ha galeen group dhulkooda haddana difaacanayna ha guureen sida Ceergaab ugu guureen.
Su'aal baan ku weydiinayaa bahal bariyo.
Aan kuu dhameeyo de horta inaad waxaad tiri Yube, ma Yubbaa maanta furin noqotay? Nuux Cumar Ceergaabay degan yihiin. Yubbe waa tuulo waa degme ay degan yihiin oo gooni wa Ceergaabaa furina ee cid Yubba kaga dabtimi ma jirto. Meesha laga soo baxsaday Warsangeli iyaga keliya maahae, ama Bogos loo haato ama
Yuba magaalada Eriga Isaaq u xigta ma tahay? Dogoblehe ma taqaan? Dogoblehe ma taqaan, garaad? Dogoblehe, Dogoblehe ma maqashay? Togo Dogoblehe ama dooxada Dogoblehe Muse Ismaaciil baa dega.
Warniyahow.
Habar Yoonis weeye.
Inaad Dogoblehe waxaan u garan maaye, waxaan ka wadaa.
Dogoblehe anaa kuu sheegaya haddaba dhegeysa garaad. Dogoblehe waa dooxada ugu xigta Yube. Habar Yoonis baa degta magaalo Yube Isaaq xigta oo aan Yube ahayn miyaa Warsangeli degaa? Qabiil Warsangeliga oo maanta Dogob Yube dega oo furin degan ii sheeg magaalada. Warbale maqlaya, kool bay soo galaa. Garaad, ma maqlaysaa? Yaa halo, ma lay maqlayaa? Xildhibaanada bay soo wacay. Garaad, ma lay maqlaya? Kool bay soo galay. Garaad ma joogaa?
In saxday garaadkii ma kol baa soo galay khadka naga wada tegay, sorry raala kol barafada soo galay. Okay, muhiimaddu waxay tahay Warsangeli saddex furmood buu ku jiraa, waa Shidan iyo Waqdariya iyo Yubbe. Beesha Nuux Xorna xuduud Warsangeli bay degan tahay. Ninka Warsangeli ee maanta Ceerigaabo ka gaabsaday ee xildhibaanka ah, warqadkayga wax maadaniyo. Ninka Warsangeli ee xildhibaanka ah ee ka aamusay, ma la maqlayaa? Harti tifo, okay, ma yahay? Ilaa meydka ma qarin karno. Yubbe xuduud Isaaq maaha, laakiin waa degmo ama magaalo. Ceerigaaba marka laga tago, Ceerigaaba meel la wada degan yahay. Isaaq baa degan, Naaliye Axmed baa degan, Nuux Cumar baa degan. Ceerigaaba waa caasimad oo ay wada degan yihiin. Waxa weeye magaalada waxa weeye Ceerigaabo waa meel Naaliye Axmedna joogo oo hadday bannaan ka joogaan, nimankaa Nuux Cumarna degan yihiin, nimankaa Isaaqoo Habar Jecel haween suuq sare ay degan yihiin. Laakiin degmo marka la dhaho ama magaalo Warsangeli gaar u dego oo aan cidna tarixin oo Yumbe ahaynoo koone xigta miyaa jirta? Meel aan gaar u degno, cidnana tarixin, jifi Warsangeliga hadda Nuux Cumar oo kale waa keligood, so keligood maaha. Soo Ceergaabo la iskuma haysto. Warsangeli reerka kale Ceergaabo xiga ii sheega. Carmalo iyo kama hadlayo, kama hadlayo Daarasalaam, kama hadlayo waxa weeye Ceeldheere, xagga waddada kale iga daayay Biyo Guduud, waddadan Jiidali ilaa laba waddaa ka yimaada xagga barige, midna xagganay aadaa, saddex baa ka baxa, midna Dib Qarax bay aadaa, midna Carmalay aadaa, midna waxay soo aadaa Baran. Waddada Baran soo aadaa qabiil Warsangeli iyo Carmalo iyo marka laga tago ee Biyo Guduud iyo Ceeldheere iyo dee waddadan Yube oo buurtii xagga ka saaran tahay Midhisho iyo Xiis iyo Maydh, xaggana ay Shidan ka saaran tahay. Yaa wax buur iyo beriga caadiga aba Isaaq maanta isku hayaan? Ilaa xaggan kale la iskuma hayee, xaggan Carmalo miyaa la isku hayaa? Yaa anigu nimankan Warsangeli anigu saan wax u arka waxuma arkaan. Jiidali baa ka xigtay, Jiidali urursiga baa qaatay.
Wareer, ma maqlaysaa?
Jiidali Dhulbaanta qorayaan miyaan intay ka qaxeen ahayn?
Ah, ma maqlaysaa hadda?
Hadda Warsangeli baa jira Nuux Mare.
Ma maqlaysaa?
Dhulbaanta salintii iyo buuhooda kama hadlan dee, Sanaa baan ka hadlanaa. Sanaa waa ka qaxdeen idinku.
Wareer, hadda ma maqlaysaa?
Jiidalida aad sheeganaysaan meeshii urursiga qaatay meeshan.
Ah, hadda ma maqlaysaa?
War meeshan Jiidaliya Dhulbaantuu soo qorayaan. Dhulbaanta ma limin buu ka raadinayaa Warsangeli dagaal ku jira Sanaag?
May, dagaal kuma jirno, beentaynu iska dayne. Waxa weeye Warsangeli degan Sanaag dhoo maxaa?
Sanaag yaa maanta ka dhaqaaqaya?
Dee cidna ka dhaqdhaqaaqi mayso, waa dansan yahay. Dadka horta dadka beenta maxaa ugu sheegtaa? Ma colaad baa Sanaag ka jirta? Gocad baa lagu joogaayay Ceergaabo.
Waqdariyo wixii ka dhacay maxay ahayn?
Waqadariyan reer yaroo gurigoodii difaacanaya, annaga maxaa naga galay de? Haddayna difaacan karin
Oo reerkan yar ee gurigooda ka qaxay ka waran? Maxaa libinta u siinaysa adigu? Reerka ka qaxay ka waran?
De miyaadan ba qaxin? Adigu miyaadan soo qaxin? Maxaa ma iyaga keliya qaxay?
Ceerigaaba ka taga, Ceerigaaba soo magaalada hoos tagaan.
Tan deegaankoodii way joogaan adna qaxday.
Waqdariyo iyo Jiidali adigu maxaa u kala jeclaysanaysaa? Jiidalina waa laga qaxay oo lama joogo.
Maya. Jiidali way ka qaxeen.
Waqdariyana waa lagu dagaalamayaa. Ceerigaaba ka bax, Ceerigaabo tahartigaasna Daarood baan kala mid nahay.
Maya, Axmed. See ugala mid
Suuqroon baa dega, Suuqroon baa dega.
Waran adeer Wareer Siwaqroon, wargahayle waa tabca wadaage, ma caqliyadda iyadaa ku ciyaaraysa Xanfacade?
Dhulbahantaa dega. Inaad kuma ciyaarayo, waa degaan.
Gahayle waa tabca wadaag, Gahayle waa jifi Muuse Ismaaciil ka mid ah.
Wadaaga waxay doonaan ha noqdeen, ma degaan.
Ma ahaba Daarood, maba sheegtaan markay rabaan.
Reer Meeshii muxuu ahaa isha Gahiluu degi jireen erboodka Ceerigaa marka laga baxo loo mari
Maxaa ka sheekay? Ina hortaniyo isfahano Gahayle dood
Maya, inaad ergacali anuu mid kaa yeeli maayo bahal baryow.
De adiga Dhulbahantaa meesha wada degnaa, labadii nina waa qaxeen.
Inaad mid kaa yeeli maayo carqir garaad.
Ah.
War inaadan Cerigaaba halkaa iska dhigba. Cerigaaba Dhulbahantana ma joogo, anna ma joogo. Cerigaaba magaalooyin baa hoos taga, waa Jiidali.
Ma tuulaad ka hadlaysaa?
Garaad, horta halkaan ku dhamay.
Hadalka yaa khalkhalinaysaa. Cerigaabo Waqdariya iyo Jiidaliba hoos tagta. Jiidali Dhulbaanta waa ka qaxay, ma joogo, laakiin Waqdariya Warsangeli waa ku dhintay.
Okay, ma ka baxday?
Ha.
Warniyahow, anigu tuulo waxay la maqan tahay ma jirto, Axmedow. Waxa meesha Ceergaabaa muhiima, ma garata?
Inaad
Inaad jiidalida ka hadlaysid waa tuulo. Ninka dabaq ka qaxay jiidalidoo laba qabcadooda maxay u goysaa Dhulmaanta ama jiidalaha ka qaxo ama ka qaxo?
Dabaashu way isfaantaa meel lagula xoojinayey oo hartigu aynu wada ahayn oo Nuux Mariya Naaliye Axmed aynu kala ahayn, taweyn ka wada tagnay, laakiin wixii hoos tegayey tanaarna 20 wiil baa igaga dhintay, waana joogaa, xabad baana ku joogaa. Nuux Mar xabad buu ku joogaa Waqdariya.
Ma Ceergaabo marka magaaladeennii abaa tuulo lagaga samrayaa aad lahaydoo lagugu weeraray?
Yaa ku yidhi waa ka samray? Anuu sabar kaanama hadal.
Dee 3 sanaa laga maqan yahay.
Cerigaaba Waa taynu ka hadlayno, waa taynu shooladeeda wadna.
Okay, Su-aal maku weydiiya adiga?
Laba adigu kala saar, adigu waxaa kala saartaa Ceergaabo iyo magaalo aynu gaar u degno, meel aynu gaar u degno keligan leenahay iyo meel lelana leeyahay.
Dee ma tuulo waxba ma goyso.
Inaa fiiri Horta hadalka garaad miyaa ma hadalka yaa khalkhalinaysaa? Hadalku anugu mid waa kuu qirsanahay. Ceerigaabo oo magaalo leylana dega ah inaynu gocad ku tagnay, xildhibaan kulacaa, kuwo badan oo siyaasiyiina gun ah, Warsangeli ah, inagu maasxaan baynu Warsangeli u haynaa. Warsangeli gunnimadiisana waa sheegaysaan, gobonnimadiisana aasi mayno. Gobonnimadiisa anaa kuu sheegaya. Warsangeli magaalo uu gaar u degan yahay aan la tarixin lagama qabsan sida Jidali Dhulbaanta looga qabsaday ama Barakeeye. Waqdariyaan laga qabsan, Shidan baan laga qabsan, Yub baan laga qabsan, Carmanaan laga qabsan, Ceeldheeraan laga qabsan. 50 magaala hoos taga Ceergaabo oo keligay aan dego miyaa laga haystaa maanta? Miyaa la yimi? Laakiin Magaalada weyn ee Huursiga ka jiro oo Nalay Axmedna joogo, anna aan joogo, Nalay Axmed way dagaalameen.
Okay, waayahay.
Ninka ragaalimidiisa lama xaqiro, way dagaalameen, waxba isku dayeen. Innaguna guntaa guntu dhashay baa siyaasiyiintaabaa ina gumaysay oo waa wadatay goyaasha cad xidheen. Ninka raggaa waxaa la gaalka dil gartiisana sii garaad. Caasimadii waxaynu ka samaynay wax foolxun bay ahayd, laakiin
Okay, su-aal maku weydiiya hadda? Sida Somaliland u joogto Jiidali, Ceel la qoday iyo Ceel Dheeraba Somaliland waa joogtaa, saa ma ogta? Waa tagtaa.
Anigu ma ogi, adaa warkaas oo adu keli kugu yahay.
Habar Axmed deegaamadooda ee Ceel la qoday.
Ka dhinaan ogahay suuyadiis iyo tolfajka bi.
No, wallaahi Somaliland baa joogta. Ceel Dheere iyo Ceel la qoday ma soo duubaan.
Somaliland iska jecel garaadee Somaliland.
No, maya, deegaamada way tagaan, way joogaan.
Anigu mid baan aaminsanay niyow garaad. War wallaahi magaalo aan gaar u dego aan layla degin inaan nin Isaaqa joogin, taa aniga igama dhadhicinaysa.
Okay,
Meel aan aniga lay tarixin nin Isaaqa ma joogin iyo.
Okay, tuulooyinkan Yubba waaba halka dhow ee inaga daaya Ceel la qoday iyo Ceel Dheere.
Orday ha soo duubeen sidaa Jiidali Isaaqu usoo duubayaan, ha soo duubeen Ceel Dheer. Soo hadda layna maqli maayo. Isaaqo haddaad joogtaan, Ceeldheero soo duuba berri. Soo Yuba Jiidali ma soo duubaan oo maalin walba ma dhex taagna. Ha soo duubeen Axmed Axmed gurigooda afar gaariba.
Waayahay, arrinkaaba inaga gudbiyo. Hadda tuulooyinka Ceergaaba hoostaga, Yubbe iyadu waa degma, inaga tuuray tuulooyinka Yube iyada inaga daa. Tuulooyinka Jiidali iyo Ceel la qoday iyo Ceel Dheere iyo markii laga tago, Axmed Foocadow, Ceergaabo Warsangeli bay ka maqan tahay, Dhulbahante kama maqnaa, ma garat?
Yes.
Dhulbahante Ceergaabo waxba kama khuseeyaan. Reerka Ceergaabo ka maqan tahay waa Warsangeli, waa reerka yare masaakiinta go'a cas ku jooga, go'a cad ku jooga. Ilaadeer libintan aad raadinaysid Dhulbahanta ee aad leedahay Dhulbahantaa sidana ribankaa, Dhulbahanta waa jifina lamida nafta haysa. Meesha la yidhaahdo Salinta iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn iyo Hawd bay kaga jiraan, ma qaybsamaan. Inta hadday difaacdeen oo aan lasoo kicin bay buro sidaan. Maxaa adigu hadda ku doodeysaayoo deegaanka ay kaga maqanta xamaato caawo dhan? Ma reer yar baanu qalbigooda ilaalina?
Garaad, maya.
Been looguma sheekeeyo nimankaa, duruuf baa kaxaysa hadday jabaan.
Midaan ka fahanno tobiga yaanu naga khaldamay, mid waa ku wada soconnaa.
Dee adaa maanta dhan tobiga waalay kuluc lagu hakan maayo, kuluc waa leydhay.
Inaad ma waalayo. Anigu tobiga hadaan kuu sheegayaaye, yaanu adigu ha wada qalbi jabin.
Maya, qalbi jab maaha, reerkan yar inaad ha ilaalin.
Wax la kala hadhin inaad gacali mid aniga dee inaad bannaan haga geyn. Ceeldheere iyo Yube iyo Shidan iyo Waqdariya iyo meeshan gaar u dego, aniga Isaaq ma joogo. Magaalada Cerigaabo wax walbo aa ka tirahda waa kugu raacsana. Waa taa maanta boostada lanagu soo qaadanayo, waa taa wiilkii Majeerteen.
War tuula waxba ma goyso, anigu baan aaminsanahay.
Dee ka dee inaad gacali horta fiiri.
War adduun waa caasimad niyow, tuulo.
Garaad, garaad, dee hadalka ii daa, anuu kaama dhex gelayn.
Laga qabsaday.
Hadalku linkii buu raacaya. Tuula waxba ma goysana caawana. Tuulada de anaa le. Hadday goysay, hadday goyn.
Tii weyneyd baad ka carartay, maxaa tuulo kuu goysaa marka? Dadka maxaa caawa dhan?
Caasimadan aad sheegayso Moorsige maada heer Saalax baa dege. Maxaa horta caasimad uga sheekaysaa? Nuux Wali Bogs baa dege. Xayaad ka degta adigu? Anigu ma degaan, ma degtid.
Marka la caayayo laleeyahay Warsangeli baa laga qaaday Ceergaabo, Nuux baa la yaqaan.
Maadaa dege mise anaa dege? Maxaad uga dhigay magaalada Warsangeli wada dego? Laba reer baa inaga dege.
War magaalada Warsangeli bay ka maqan tahay, Axmed, inaga daanaada ruux wallahi.
Inaan waa caasimadii gobolka, laakiin caasimaddu waa magaalo la wada dego dee.
Nuux, markan aad ka sheekeynaysid habeenba ma hayn karaan furinta iyo bogas labada sheer out ba iska samaynaysa.
Kaala adigu furinta tagadaa heer Saalax.
Maya, anigu maxaan furin tagaa? Kuwii joogay baa inaad gocad ku laafiyoonaya.
Calool harti baa ku jirtaa garaad. Waxa weeye
Anigu reerkii ugu horreeyay furinta tegay baan ahay.
Aniga adigu isku mid baynu nahay.
Maya,
Nuuxan ma waxaa karno labadeena.
Aniga soo moogid reerkii ugu horreeyay furinta tiknika u diray baan ahay joogay markii.
Maxaa oga garaad u dirtay? Waalaad baa u dirtay hal qabaale.
Wallahi uma diray, 10 tiknika baan u diray, Axmed. Ciyaar baa ku jirta, videoga waa hayaa.
Ma tiknikadii hiidhahayna diray hiidhahayni?
Dee waa tagnay inaad waxba ma jirin meesha. Qof Warsangeliyo reerihii meesha joogaa dhuuntay berigii.
War magaalada ma degnaa.
Inaad anigu mid baan qabaa, Xanfacdow.
Ana nin gara anigu nin baa majeerteena waan bahbaryo.
Waliba baa Majeerteen iyo reer Saalax iyo waxaas hadda anigu waa ka gudbay.
Heer Saalax iyo bah Majeerteen ceel buu iyo midigalay jirjirka u jiifaan.
Warsan oo dhan baa mayda.
Soo ma ogid? Calool Warsangeli baynu ku jirnaa. Nimankan Nuux Mariyena ku tirtirsan.
Okay Axmed, iyo nin isku xiiqina hadal baan kusii oranaya. Anu nin odaya baan ahay, Anfacdo. Waqtigii aan Warsan difaaci jirayna waa ka baxay. Waqtigaan soran jiray inaad hortaykaadi, waqtigaan u turi jirayna waa ka baxnay. Caawa adoo kuluco meyda sita baan kuu imi. Arrinkii ahaa meegagana de hadda anigu caawa intaan iri maca qof meeg igu soo qaadan karo oo aan berri hor fadhiisanayo ma jiro. Waxaan kuu caddaynayaa 2023, 24-kii ilaa hadda baa Ceergaabo gocad lagu joogaa. Waxa weeye tuulooyinna inaadeer maabku macaamo soo qabto, cid taqaana ma jirto. 200 oo tuulaa la kala haystaa hadday wax tarayso. Waxa weeye marka anigu waxa nabarka ugu weyn ee deegaamada ka jira waa Ceergaabo. Arrinkii aan Ceergaabo meel ku sheegi karin oo le Somaliland baan iyo towraddan hoos tegayaayo, calanka Somaliland baa sidanaya, haddii kalena waa soo guuraya. Waxa weeye inaad weyne gumeed weeye, hana difaacin caawa dhanna tuulo yaroo aan raadaarku qabanayn ha nooga sheekayn. Waxa weeye annaga baatra shidan iyo jiidali iyo weligaa ma maqashay qof lagu caayo jiidali baa lagaa haysta? Ma jirto. Afku markuu saa loo kala qaado waxa laleeyahay Ceergaabo meeday. Marka niyo wixii la og yahay oo dadku garanayaan baa laga hadlaa. Dadka soo qoriya toobiga kuluc ka hadla. Kuluc ninka ma jirteen ereygu ku yiri orod Ceergaabo xoreysay ba ahayd. Mawduuc kaleba ma ahayne. Kuluc annagu miyaanu wasnaa? Ma jirteen baa wasay.
Inaad argacaliyo Baarbaro doodii horta way nagala leexatay.
Hada kuluc ka hadla.
Mid gar waa u leedahay, waa run. Magaalo madax ama gobolka Sanaag Warsangeli baa lagu ogyahay. Gobolka Sanaag majority inaga ka ah, 95% baynu ka degnaa. Mar haddii magaalo madaxdii ama hofstaadka maqan tahayna, ama ha laynala dego ama yaan laynala degin, maanta gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa waxaan ogahay degmooyinka inaan Warsangeli dego, magaalo madaxdaana reeraheenna qeyr ka mid ay degan yihiin, laakiin magacii wayna raacay. Fallaali girgilasho kaagama hadho. Ninka raggaa waa inuu wax qiro. Anigu mid waa aaminsanahay weligeyna.
Arrintii fi salaamaya.
Bahal Harti TV garaad dee dhan waxa ma qarsan karno. Harti TV aniga bahal bari hal mushkilad baan leenahay.
War wuu taageersan yahay hawsha isagoo ee sida.
Maya, annagu waxba ma qarin karna dee. Ilaah baan abuurtay, ma wax nagu taagan waran. Bal ma jeerteen yaryara maanta, ma jeerteenkii waaweynaa xitaa maaha, waa kuwii yaryaraba meeg noo qaatay. Miyaynu qarsan karnaa, garaad?
De kanba waa Warsangeli yaryar ee sida.
Inagu labadeenu waxaynu ku xunnahay reerkii waxba u qaran mayno, libintoodana waa sheegaynaa, wixii inagubeedka inagubeedku dhalay ee la wasana waa sheegaynaa. Dhegeyso garaad, magaalo madaxdu waa Hofstadkii, waa caasimadii gobolka. Gobolka 95% baynu ka degnaa. Dhibaato weyn baa ka dhacday. Waxa inagu kalifayna waa dhexdeenna. Xuduud inaguma yara, ciidan inaguma yara, tala wax weeye tala xumo dhexdeena ka timi. Maanta ma Warsangeli baa xuduud iyo ciidan ku yari? Wallaahi bilaahi tala ceriga heer Sax kaliya ku filan. Nuux war miyaa saanad ku yarta? Ma Gaashaanbuur bay ku yarta? Ma Garaa Cabdalla ku yarta?
Ma Dubay sohaan walba oo reer Xasan iyo reer Yuusuf le ku yartahay doqoniino.
Waxaan ma lacag baa ku qaadatay adigu hadda aad caawa dhan magacaabaysa?
Garaad, anigu hadalka anaa le baan ku yidhi, miyaan kaa dhexgeliyey? Anigu saan u hadlay miyaa ii sheegaysaa sidaa?
Way magacyadan ku jectaday dee aan habeen meelka ciidan.
Dee maxaa ugu jecjaysa? Adba kuma jecjadine ilaa adiguna.
Way Qabiiladaa sheegaya, wal inoo wad, inoo wad siita.
Eeg, qofku aragtidiisa xor buu yahay. Bahal baryow, anigu reerkaygu wuxuu yahay garaad waan garanayaa. Talaxumo iyo doqoniino iyo mayeedhaan iyo inagubeedka xildhibaanka hadda ii ah. Fiiri, waa xildhibaan Puntland, wuxuu ku faanayaa maatadaydii iyo maxastaydii oo lalaynayo baan iska indha tiray, adigaan gurigaagii kula difaacay, dabeedna qac baa lagaga yeersiiyey. Waa waxaan ka hadlayay sanad ka hor, waa waxaan diidayey guuldarrada maanta dhacday iyo gurnimadaa dhacday. Ilaa nina waa reer bari, nina waa reer Sanaag. Gurigaygii oo laygu soo duulay baan anigu meyd noqday, adna gurigaagii baan kuugu imi. Dee maxaad ka dheeftay? Hooyadaa aftada ka wasay, waa taa lagu wasay maante, waa taa lagu yiri ood gurigaaga difaaco. Ninkaa ma jeertan dee gurigiisi difaacay, adigana khayraad buu kaa dhigtay, ma garat? Waa kaa garaadkii soo dhigay boostigii. Mayd baa noo yaalla meelaanu ku aasnaanu
Bal in la wada arkay ballaari Axmedow. Ay ballaari in la wada arko wax aqristeen.
War bal fiiriya mucjisadaa dhacday. Ilaahay baan kuu dhaashay, ballinka akhriya bar. Marka dooddu waa naga leexatay oo arrintaa Cerigaabo talaxumo dhexdeeda ka timi bay ku timi, laakiin inuu gubeedkaa hadda xildhibaanka noo sheeganaya u aamusi mayno. Waa la gumeeyey, waa waxaasa xasaanad noo haya, waa meydka meydku dhalayoo muxuu yidhi? Dhankan ka hadlay waa kaa qamaandhaafay hadalku yax. Abwaan buu iska dhigayaa markaa moogta. Ma annaga abwaanaba le, ma annaga gabaynaba? Abwaanka ugu weyn Warsangeli waa bahal barya siimaane. Abwaan weligii xitaa ilaa berigii guba maana gabi jirin abwaanna waa iska
Arbay annagaa gabi jiray, haddaad u gabi jiray Hiwalbin iyo Kabtingelin iyo abwaano waaweyn baa.
Kabtagele goormuu ahaa? Waa 2005-tii, Xingalool baanu ku aragnay. Ma gubuu noolaa Xingalool? Maynan Kabtangeli anigu kusoo gaadhin, odaygii noolaa.
90 jir buu ahaa. Waa
Ma asagaa guba noolaa berigii Habar Yoonis iyo Dhulbaanta iyo
Gubo goorma? Gubo waa 40-kii, wax weyn baa haysta.
Waraarow, abwaan hore ma inagu wadaadna ma lihin, abwaanna ma lihin, siyaasina ma lihin. Garaad, eg, waxyaaba aynaan qarsan karin baa jira. Meelo badan baynu ka dhimanay, meelo xitaa sheekh ma lihin, Sheekh Umal oo kale.
Hadda ka daraysa garaco.
Mayta inagu marnaba waxba qaramayne. Sheekh Umal mayaan leenahay? Wadaad ma lihin, siyaasi ma lihin, abwaan ma lihin, gaangiister ma lihin, waxlaayo oo waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf iyo Muuse Biixi iyo ninkii la oran jiray. Xitaa eelayda waxay lahayd, mataqaanaa, eelaydu mid bay lahaayeen shaati guduud. Inagu maynan lahayn meel, inagu meel inoo badqabtaa ma jirto, laakiin reerka waa dhibaatooyinkeena haysta moogta ya.
Wallahi waa qosl. Waxay.